Laba arrimood ayaan u soo fadhiistay inaan ka hadlo. Arrinka koowaad, waxaan tacsi u diraynaa oo aynu neelnahay inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun dadkii walaalaheen ahaa oo muslimiinta ahaa oo xalay musiibadu ku habsatay magaalada Muqdisho. Waxaynu leenahay intoodii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawaca ahna Allah u boogadhayo. Arrinka labaad, magaalada Laascaanood waxaa Soomaali meelay joogtaba muddo dheer ay ku taqaanay oo ay ku suntanayd magaalo diimeed, magaalo cilmi, magaalo dacwadeed. Khayr iyo wanaag ayaa lagu tuhmi jiray, loo soo doonan jiray, lagu sifaalayn jiray. Waxaad mooddaa intii aynu ka soo doognay dhibkii aad iyo aadka u weynaa ee magaaladeenna iyo dadkeenna ku dhacay in si xidhiidh ah ay inoogu soo badanayaan tilmaamo iyo dhaqammo aynan lahaan jirin. Dhaqamadaasi waa badan yihiin, laakiin waxa ugu dambeeyey oo muddona isdaba socday haddana isdaba socda shawiyo wiilal iyo gabdho heesa wada oo fannaaniin ah oo raba inay magaalada dhaqankeedii lagu yaqaanay dhaqan aan ahayn ka bilaabaan. Siday waxaan isu raacraacayaan iyo sida taargetku Laascaanood u yahay iyo sida magaalooyin Laascaanood kana waaweyn kana dhaqaalo badan loogala soo leexanayo oo Laascaanood loola soo aadayo, waxaad mooddaa inuu ku jiro wax la hagayo ama la jahaynayo oo magaaladan diintu gashay ee dacwadu gashay ee wanaaggu galay sidii looga beddeli lahaa oo weji kale iyo suuro kale caalamka iyo ummaddaba loogu gudbin lahaa, looguna dhigi lahaa, loona dhalan rogi lahaa arrinkeeda iyo dadkeedaba. Magaalada Laascaanood waa magaalo Soomaaliyeed, waana magaalo islaameed. Laba qodob baana ka dhalanaya inay magaalo Soomaaliyeed tahay, magaalo islaameedna tahay. Qodobka koowaadi, qof walba oo Soomaali ah iyo qof walba oo muslim ah inaan cidna ka xigin. Waa magaaladiisii, kii u dhashay ee deegaan u ah iyo kii marti ku ahba nin nin ka xigaa ma jiro. Qof walbana ahlan wa sahlan wa marxaban, gacmo iyo laab furan baa lagu soo dhowaynaya. Waxaa kaloo ka dhalanaya inay labadaa tahay waxaan dhaqan Soomaaliyeedna ahayn, dhaqan islaamna ahayn, inaan magaaladan laga yeelin. In cidda imanaysa magaaladani ay ilaaliso dhaqanka islaam ee islaamka guudba ku midaysan yahay intiisa yara fallaagada ah maahaane, Soomaalidana ku midaysan tahay inteeda yara fallaagada ah maahaane. Labadaasiba waa ka dhalanayaan. Walaalayaal, waxa magaalada ka jira oo shawyada loo bixiyey, runtii in badan baan waxaan ka fekeray, war dadka waxaan haba la isaga daayo ee haba iska wataane, maxaa horta laga faa'iidaa? Faa'iido diimeed ma leeyahay oo diinteennii ma hagaajinaya? Faa'iido aqooneed ma leeyahay oo aqoonteennii ma dhisaya? Faa'iido siyaasadeed ma leeyahay oo wax arrin siyaasadeed ama qodob siyaasadeed ah ma keenaya? Faa'iido dhaqaale ma leeyahay oo dhaqaale xalaala iyo hanti xalaala ma inaga soo gelaysaa? Faa'iido bulsho ma leeyahay oo garaad wadaraadkii bulsho ma kordhinaya? Anigu fiiriyey oo fiiriyey oo fiiriyey oo wax allaale iyo wax intaa ka mid ah iyo inta kale ee faa'iidooyin ah oo laga helo ma arag. Waxaan khasaare ahaynna kuma arag. Wuxuu khasaare ku yahay arrinkeenna diimeed. Wax Ilaahay xaraam yeelay in lala jahro oo muyuusikii hawada uu u baxayo oo gabdhihii isi soo qaawiyaan oo wiilashii si xun u socdaan oo ikhtilaad dhaco oo dhibaatooyin fara badani dabadiisa ka dhasho oo shayddaanku meeshaa durbaanka intuu ka tunto uu ummaddaasi fasahaadiyo, waxaan ahayn anigu kuma arag. Intaa wixii ahayn ciddii ku aragtay iyadaa sheegi doonta. Haddaba waxaan leeyahay dhallinyarada hawshan abaabulaysa, kuwa wada ee heesaya iyo kuwa taageersanba, haddaydan waxaan wax faa'iide ah oo macno leh aanay ku jirinin, haddaad istidhaahdaan waxani waxaa laga helayaa dhallinyaradaa lagu jeedinayaayoo ku faakahaysanaysa, war 10 weji oo dhallinyaradu ku faakahaysataynu helaynaa.
Tobannaan weji faakihaysina inoomaba yaallo, oo waad ogtihiin magaaladeenna xaaladdu siday tahay, caalamka islaamkuna xaaladiisu siduu yahay waad ogtihiin. Tobannaan weji oo dhallinyaradu inoogu faakihaysato, inoogu cawaysana waa helaynaa. Haddaad isleedihiin meeshu waa caasimade, khayr iyo sharba ha laga helo oo inta sharka wadana ha la fasaxo, dee waa yahaye baararka khamrigana aynu fasaxno. Maxaad askar iyo bulsho iyo maamul loola dagaalamayaa khamriga? Khamrigaba wiilasheennii kuwo ka mid ah ku nool, reeray ka biilaan, waa ka ganacsadaan. Dee baararka khamrigu caasimadaha caalamka qaarkood baa baararka khamrigu jidaysan yihiin oo shatiyo ganacsi ay u haystaane. Dee shatiyo ganacsi aynu khamrada dadkan aynu ku baacsanayna ee ku baabi'innay aynu iska dayno oo dadkan ganacsigooda u dayno, magaaladu waa caasimada uga furno. Waa midda labaad ee night clubyada caalamkaba ka jidaysan caasimadahooda, dee magaalada aynu ka jidaysanno. Haddii aysan taasi inala qumanayn, dee taa waxaynu ku diidaynaa la socda, diinteenna iyo dhaqankeennay baabi'inaysaa. Tanna waxa aanu leenahay war hoy ha laga joogo, waa diinteenna iyo dhaqankeenna inay baabi'inayso. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, waxaad u malaynaysaan inaannu jannadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka hortaagannahay. Janno Ilaahay idinkama hortaagin, bal waxaannu idinku yeedhaynaa waxay tahay war jidkii Ilaahay, jidkii Nebi Maxamed, jidkii malaa'igta, jidkii dadka wanaagsan, war soo leexda, soo baydha. Jannadii xaggaa idinkama jirto, meeshanaad ka leexateena ka baydheen bay jannadii idinka jirtaaye, war soo leexdaanu leennaha. Waa qodob. Waxaa leenahay walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii haddaad waxaan uga tagtaan, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man taraka shay-an lilaahi cawadahu Allahu khayran minhu." Qofka arrin Ilaahay dartii uga taga, Ilaahay waxaa wax ka khayr badan buu ugu beddelaa. Ilaahay wax ka khayr badan buu idinku beddelayaa. Kuwiinna heesaya haddaad dhaqaale ka raadinaysaan, Ilaahay dartii haddaad uga tagtaan, dhaqaale ka badan buu idinku beddelayaa. Kuwiinna hoteellada leh haddaad Ilaahay dartii uga tagtaan, dhaqaale ka badan buu idinku beddelayaa. Kuwiinna raaxada iyo faakihaysiga ka dhiganaya haddaad Ilaahay dartii uga tagtaan, raaxo iyo faakihaysi ka fiican buu Ilaahay idinku beddelaya. Walaalayaal, dhowr qodob ba aynu isaga dayno arrinkan. Kow, waa taa aan sheegnay oo waa arrin diimeed. Labo, war waxaynu soo marnay waad ogtihiin. Ilaahay mahadnaq buu inaga sugayey, kibir iyo qooq iyo fisq iyo xadgudub inagama sugaynin. Saddex, magaalada Muqdisho ah musiiba ka dhacday. Reer Laascaanoodow, halkan markii dhibaatadu ka socotay waxa aad idiin welwel iyo murugo gelin jiray magaalooyin muslimiin iyo Soomaali deggan yihiin in festival iyo xaflado lagu qaban jiray oo aan laga dhiidhin jirin wixii dhib halkan ka socday. Caqli miyay noqonaysaa dad walaalaheen ah oo muslimiin ah isbuucii ay musiibadu haysatay ee ay murugaysnaayeen, Soomaali iyo caalamkaba inay inoo gasho Laasacaanood festival iyo xaflade iyo show iyo heesaa lagu hayay? Wax caqliga gelaya ma aha. Magac xunood dhitaynsanaysaanna weeye waxa haddaad samaysaan oo barataan. Waxaan leeyahay bulshada Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa ayaxteg eelna reeb. Afarta fannaan ama saddexda fannaan ee wiilal iyo gabdha leh ee meeshan inta ay dhaqankeeda iyo akhlaaqda dhallinyaradeeda dooriyaan way iska tegayaan, iyagu xogaygooda qadhiidhka ahna waa sii qaadanayaan. Laakiinse cidda eeshu ku hadhayso waa innaga weeye. Cidda dhallinyaradoodii fasahaadayso, akhlaaqdoodii dhimanayso, diintoodii dhimanayso, innaga weeye. Waxaan leenahay war qof walowba hadhow marka dhibku isgaadho intaad soo cabaadi lahaydoo maxaa culimmadii u hadli waayeen, war culimmada hadalkoodan haddaydan ka hoos qaadin oo aydan la shaqaynin oo aydan garba u noqonin oo aydan wanaaggaa kula shaqaynin. Hadda maalmahan waxaan maqlayay maalin dhoweed show dhuumaalays lagu qabtay magaalada baan showciidi ka hadal ama si kooban looga hadlay. Markii horena dhuumaalaysi baa lagu qabtay. Markaasaa bulshadii waxay leedahay maxaa culimmadii aamusiiyey? War culimmadu waa inay hadasho oo qayliso oo keliya, maxaa faa'iido ku jirta? Hadduu hadalkan iga dhurmo ilaa caawa oo idinkuna hadda nin walbaaba gurigiisii aado, waxgaradkii masaajidkaasuu ka buuxaaye oo odayaal baa jooga oo ganacsataa joogta, ummaddii waa joogtaaye, haddaydan idinku afkiinaa furaynin oo aydan shaqaynaynin, maxaa faa'iido laga keenaya? Bulshadan dhaqankeeda waa inaynu wada ilaashanno. Waa run, anigu waxbaan ku khasaaraya dhaqanka bulshadu inuu doorsoomo, diinteeduna waxbaan ku khasaaraya, laakiin keligay ku khasaari maayo, dhammaantiin waanu ku khasaaraynaa. Doon yar baynu wada saaranna. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Iska ilaaliya fitno kuwa daalimiinta keli ahaan ku koobnaanaynin, waa ina soo wada gaadhaysa. Nin walbaaba gurigiisa iyo carruurtiisaba ugu tegi doonaa fitnada meeshaasi ka soconaysa iyo akhlaaq xumadaasi.
Taasina waa qodob. Waxaan leeyahay, innagu waxaynu leenahay dadku marka munkar la bedelayo, munkarka habka loo bedelayo waa la kala leeyahay. Innagu waxaynu leenahay inaynu dadka jihayno, wax u sheegno, wacdinno, si gaara ugu tagno, si guudna u wacdinno, u waaninno gacan. Laakiin hadday bahashu gaadho, maamul baynu u xil saarannay, iyagaa laga rabaa inay wax ka qabtaan. Hadday iyagu wax ka qaban waayaan oo munkarka gacan ku suulin waayaan, haddii uu af ku suushami waayo, iyagaa Ilaahay kala xisaabtamaya. In la ishorrooro maaha, in qof walbaaba sharciga gacantiisa ku qaatana maaha. Haddii qof walbaaba yidhaahdo munkarkaan arko anigaa afarta adin ula tegaya, dee ma dhaqmayno, amnina inoo sugmi maayo. Wanaagga aynu ka shaqayno si dhimirsanaan iyo waxa la yidhaahdo xeelad lehna aynu uga shaqayno. Wixii awood ahna maamul iyo dowlad baa iskale, iyagana Ilahay kula xisaabtamaya. Iyagana mid baan leeyahay markaa, war hoy dawgiinna karta. Maamulka waxaan leeyahay, war hoy dawgiinna garta. War hoy meeshaa rag akhyaar ah oo xalaal iyo xaaraan yaqaana baa madax ka ah. Xalaasha iyo xaaraanta waad garanaysaan, bulshadu waxay ku fasahaadaysana waad garanaysaan, bulshadu waxay ku hagaagaysana waad garanaysaan. Dawgiinna gartaan leeyahay, dawgiinna garta oo war reerka dhinaciinna ayaan looga soo dhici. Intaa iyagana u dhaafi maayo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu wanaaggeena fahansiiyo, xumaanta inta waddana Ilaahay khayrka ha fahansiiyo. Waa wiilasheenniyo gabdhaheenniyo waxaanu leenahay Ilaahu noo soo hanuuni, Ilaahu jidka jannada loogu soo leexi, Ilaahu jidka cayayaanka badan ee shaydaan u qurxiya nooga soo leexi. Ilaahu wanaaggaa iyo diinta aad nagu caansaartay Ilaahu hasoo noogu celinin. Ilaahu markaad noo dhammaystirtay oo amnina siisay oo dagaal naga suulisay oo aad dib noo soo celisay oo dadkayga qaxaysay noo soo celisay oo ganacsigayagii noo furtay oo tacliintayadii noo furtay, nimco markaad noo dhammaystirtay, Ilaahu nuqsaan ha nagu celinin. Waxa aanu kasbanayna Ilaahu nuqsaan ha noogu celinin. Ilaahu waxaanu kasbanayna nuqsaan ha noogu celinin. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.